Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wa Mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, subax wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Dhaqamo aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay degmada Berdaale, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Xuquuqda carruurta ayaa lagu xadgudbay, xuquuqda shacabka deegaankaas waa lagu xadgudbay. Inta badan aniga de waxaan u doodaa xuquuqda carruurta, maadaama aan runtii ka diiwaan gashanahay qaaradda Yurub hay'adda Center for Youth Mobilization and Empowerment. Mar walba waxay u taagan tahay oo ay difaacaysaa wax allaale wixii xadgudub ah oo loo geysto dadka taagta daran ee ku nool gobolladaas koonfurta Soomaaliya. Magaalada Berdaale kufsi baa ka dhacay, xadgudub baa ka dhacay, dhibaateen carruur baa ka dhacday. Arrintaasna waxaa geystay maamulka Lafta Gareen, waxaa geystay niman horgalla ah oo Lafta Gareen u shaqeeyo ayaa dhacdadaas foosha xun ka geystay degmada Berdaale. Lafta Gareen cadowtinimo gaar ahaaneed buu u qabaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Baay, saddex degmo oo gobolka Baay ka tirsanaan jireen aan dhahay, sorry, hilmaan hadal kuma jiree. Ee hadda degmo ka mid ah weyba go'dayoo dee waa Doishwel State waaye, gobol waaye degmada Diinsoor. Hase ahaatee waagii hore waxay ku wada jireen gobolka, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Baay bay ku wada jiri jireen. Hadda waxaa ii muuqato labada degmo wakhtigan xaadirka deegaankaas ka jiro inay ku kala darsoomi doonaan gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Buurhakaba dee Shabeellaha Hoose waaye yaah, sababtoo ah bulshadu markii la dhibaateeyo, markii lagu xadgudbo, markay yacni cadaalad darro iyo waxyaabo dhibaatooyin fara badan bulshadu markii loo geysto, bulshadu waxay ku qasban tahay meel allaale meeshii ay ku badbaadi karto inay aaddo. Waa xogtan xasaasi, hala sheergareeyo. Xalay gabar 11 sano jir ah iyo eedadeedii oo guri ku nool baa la kufsaday, degmada Berdaalaana ka dhacday. Yah, markay qayileen, muqaabaraadka iska badiyeen, calaggii ay cabbeen, ayay xaafidihii shacabkii ay ku qamaameen. Arrin Berdaale qabata ma ahan, arrin shacabka reer Berdaale qabata ma ahan. Xaqiiqdii waa wax ay reebi doonta, awaaqib xumo ayaa ka dhalan doontaa haddii Lafta Gareen ciidamadiisii ama maleeshiyaadkiisii ku heebta ah iyo kuwa kale damiirta ka tagtay ee u dhashay beesha Laysaan aysan ka bixin magaalada Berdaale. Wixii ku dhaca ayaga as yeelay. Maxaa yeelay deegaankan xaqiiqdii Berdaale waa lagu soo duulay. Berdaale waxa waaya maamul u raadin ma ahan. Berdaale waxaa la rabaa in dad aan u dhalanin in qiib laga siiyo, dad aan deegaankaas ka soo jeedin ama beelo deegaankaas aanan ka soo jeedin ayaa la rabaa in lagu beero. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanada intooda damiirtooda noolna way fahamsan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd marka qof walbo in wixii la soo maray dib u fiiriyo. Qof walba waxaa fiicnaan lahayd in qof qof dhulkiisa uusan dhici karin. Malaaq baa la dilay, malaaqii guud ee beesha Laysaan baa la dilay, sababla'aan baa loo dilay. Maxay ku tusaysaa waaye? Malaaqaas waa ninka keliya taariikhda deegaanadaas hayay buu ahaa, waa ninka keliya xuduudaha deegaankaas ogaa buu ahaa. Waa qorsho iyo mucaamaraad laga soo dejiyey xafiiska Lafta Gareen baana lagu dilay.
Taarget gaar ahaaneed baa la saaray. Rag baa qarashaad ku qaatay in malaaqaas gurigiis lagu weeraro oo la yaqaano oo u dhashay beesha Laysaan. Waa fahamtay sooma? Arrintaas aad iyo aad bay aniga ii taabatay. Xalay wixii meesha ka dhacay ee kufsiga iyo boobka hantida dadweynahana oo la leeyahay dhallinyaradii duurka aaday baad waalid u tahay iyo dhallinyaradii gobinimo doonka, dhallinyaradii xadgudubkan diiday, dhallinyaradii ku go'aanka ahayd, Allah u naxariistee, Janatulfardows Allah ka waraabiye, Malaag Manuur Yuusuf ku hadafka ahaa ee duurka galay ee go'aanka qaatay ayaa waalidiintood in la dhibaateeyo, walaalahood in la dhibaateeyo, gabdhahooda in la kufsado, walaalahood in la kufsado, xaasaskooda in lagu xadgudbo. Waa dhaqan runtii yacni bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku cusub waaye. Waxaan farriin u dirayaa, war shacabku naftan hal mar bay go'e. Shacabka beelweynta Laysaan waxaan leeyahay, garab istaaga ciidamadiina, kuwa idinka daraaddiina deegaankooda intay ugu hijiroodeen duurkaas maanta ku nool oo kaneecada iyo maaragtay muxuu ah masaska dariska la'ah, wallaahi waa idinka daraaddiini. Wa sharaf waxay idinkugu dambaysaa maalinkii kuwaas ama la laayo ama la soo qabto inaad sharaf dambe aad ku noolaataan Laysaanay, maalinkaas idinku dambaynaysaa. Aniga nin waayo arag baanahay, nin indhargarad baanahay, nin yacni waxa soo socda u jeedaanahay xaqiiqdii. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, sharaftiinnii sida maanta Diinsoor sharafteedii Waran Maataay, ciidamada Waran Maataay ee sharafta degmadaas iyo karaamadaas iyo cisiga shacabkaas maanta ay u xambaarsan yihiin Waran Maatay si lamid ah yaa ayaa maanta sharaftiinni waxaa xambaarsan dhallinyaradan macawisleyda ah ee duurka gashay. Waa kuwa sharaftiinnii darteedii bay duur u galeenoo kuwa maanta mas-uulka idinka ah waa ee sheergareen barnaamijka. Barnaamijka gaarsii Laysaan. Laysaan barnaamijkan ha sheergarayso. Qulilxaqu walow kaana muran. Naceeb gaar ahaaneed buu u qabaa Guumow Gareen. Guumow Gareen naceeb gaar ahaaneed buu u qabaa saddexdan degmo oo aan idiin soo sheegay, Diinsoor iyo Berdaale iyo Buurhakaba. Eelay wax walbuu ku dayay, dhibaatooyin fara badan buu Eelay u geystay. Inkastoo beesha Eelay doorashadeedii hotel RBC muu ahaa ku dhacday, beesha Eelay waxay ka dhacday doorashadeeda hotel RBC. Saddexdaas degmo hotel qoladan maaragtay Eelay, yani waxaa waye madaxtooyada iridkeedii ee ayay ku doorteen hoggaankoodii ama ugaaskoodii. Ugaas maaragtay muxuu ahaa Yuusuf halkaasaa lagu doortay, Ugaas Mustaf, Ugaas Sheekh Mustaf meeshaasaa lagu doortay. Lafta Gareenna waa loo sheegay, annaka Eelay baa nahay, Aamiin Madaruu soo dir ama meeday soo dir, Eelay bay u imaanayaan, waxay ka helaanna way leeyihiin baa layidhi. Runtaa loo sheegay, tallaabo ma soo qaadin, madaxtooyada iridkeedii baa lagu doortay. Yaa naceeb marka cadowtinimo ah ayaa beesha Eelay iyo beesha Dabare iyo beesha Laysaan naceeb cadowtinimo ayuu u qabaa. Annakana waa aqliyaysanay. Maanta Waran Maataay rag ka socdo ayaa waxay joogaan duleedka degmada Berdaale. Duleedka degmada Berdaale rag ka socdo Waran Maataay way joogaan, wayna tageen. Garab baan u nahay beesha Laysaan, garab baan u nahay beesha Eelay. Hadday noo tashadeen, annakana waa tashannay. Waa ka dhaqaalo badannahay, waa ka dadnimo badannahay, waa ka geesisannahay. Ilaahay baana qadaray, annakana isbahaysi baan nahay. Yah Laftigan hadduu isbahaysi samaystay, annakana isbahaysi baan samaysanay. Meelahaas laga bilaabo maanta waa isku qaraan, waa isku qadiyad, waa isku dhaqan, wax walbo yacni waan la garab taagannahay walaaleen reer Laysaan. Mii fahamte? Waxaan leeyahay beesha walaalahay reer Laysaan, waxaan leeyahay garabkiinan taagannahay insha Allahu tacaala. Dhaqdhaqaaq haddaad waddaan waa midka keliya badbaadada deegaankaas waay. Shacabka ku nool magaalada Berdaale iyo Laysaanta dibadda ku nool waxaan leeyahay, Waraa sharaf Lafta Gareen ha ka sugin. Lafta Gareen, Aliyow ana dhuunkay, ma taqaanin? Aliyow ana dhuunkay, Aliyow dhuunkay waa Cali Wardheer ninkaa u taqaanaan waay, laakiin aniga waxaan u aqaanaa Aliyow ana dhuunkay baan u aqaanaa. Aliyow ana dhuunkay, dhuunka kiigay, dhuuntaas bisa u daran. Aliyow dhuunkay, yaa dhuunkay maha, waa dhuuntay. Aliyow ana dhuuntay, Aliyow dhuuntay oo dhiiggii laga miirtay oo sharaftiisii baabaaday oo karaamadiisa la baabi'iyey oo aqligiisii yacni asagoo gobol joogay oo hadda ka hor uu yidhi madawiininimi fadeentuu yidhi, maanta degmo loo soo diray, waxaa la ogaaday inuusan wax dadnimo iyo jiritaan iyo qadiyad iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wanaag iyo sharaf inuusan lahayn buu ogaaday Lafta Gareen. Waxaa la yidhi, yaa ugu damiir xun Laysaan? Yaa Laysaan ugu damiir xun, ugu dhiig la'aan ah, ugu doqonsan ee xil loo dhiibi kara degmada Berdaale? Aliyow ana dhuuntay ha loo dhiibaa layidhi macnaha degmada Berdaale. Waa ninkii gobolka yimid, mifaham? Aliyow ana dhuuntay waay, dhuunta tiiday. Laysaan shaqa makilihi, oboogay beryow shaqa makilihi, bara shaqa makilihi, orsi shaqo makulihi, ana dhuunta tiiday indoron, khalaas, aqli kale ma jiro. Waa ninkii Diinsor loo diray orod, yaani dadkii dadka laayay ee xal Diinsoorka keen la yidhi asagoo gobolka joogo, yah, isla markii uu yidhi haddii baana beesliinsiaan may faday, yani jiingidoogu meeloonka yaalan kulli in la xaqa fadee waay, haddii kale beese laaluusha la siiyey. Waa ninkii raadiyey guri ani aan leeyahay inuu xaaqo. Ismaaciil Booli Gurmud Qaran guri guryihiis intay ku yaallaan ha la ii tusiyo. War ninkaas hay-ad buu madax ka ahaa, Waddani buu ahaa, guri muusan dhisanin baa layidhi. Nin xaaraanta iska ilaalin jiray waa lagu yidhi macnaha. Dhul bannaan buu leeyahay, haddaa qaadi kartid qaada layidhi, dhulka xambaarsa layidhi macnaha. Faham? Aliyow ana dhuunkay iyo wax lamid ah ayaa marka Laysaan maanta xil loogu dhiibay. Kan kale aniga aqoon uma lihi midkan kale, laakiin nin aqli badan ma aha. Ninkan indhaha gadgaduudan, hebeley carra habal, midkaan carra casay la dhihi jiray oo waagii horena joogi jiray gobolka ee degmada Berdaale joogi jiray, nin caqli badan ma ahan. Kolba damiir la'aan baa laga helay, waa la tastagareeyey. Wixii Diinsoor ka dhacay oo kale, Diinsoor wixii ka dhacay waa la soo sooma yaa, Diinsoor wixii ka dhacay oo kale waa la tastagareeyey macnaha. Kasbidii waxay soo saartay maaragtay wasaq bay soo saartay, dhiig baa laska waayey macnaha. Wax dhiig la yidhahdo ma soo saarine, biyey soo saartay. Sidaas daraaddeed gobolkan kanaa loo dhiibay. Wixii kaloo maanta Laysaan u maqanna waa Cabdifataax Geesay waay. Reer Ba'ow yaa kule waay macnaha. Aliyow ana dhuuntay, haahey haa, wax damiir la yidhahdo mala, waa sax waay. Marka Laysaan raggii rag ahaa waa dhinteen, Allah u naxariisto. Laysaan dadkii Malaaq Mukhtaar iyo dadkii dad ahaayoo Laysaan looga baqi jiray, maamuli jiray, ilaalin jiray, la shaqayn jiray oo yacni bulshadan badbaadin jiray waa tageen. Ahey, walanaa acmaaluna walakum acmaalukum, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma uquba daar. Khalaas, way tageen. Ilaa ma qad shalay nin baa soo qabtay oo hadlay, wiil dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi haddii maanta Xaabsada noolaan lahaa, yaa wiilkiisii kaa senatarka ahaa wuu qali lahaaba ama maaragtay geed buu ku xiri lahaa, wuu waalan yahaa, lixir u dhihi lahaa buu yidhi macnaa. In waalan buu dhihi lahaa. Waa runtiis. Laysaa maanta yaa u maqan waay? Cabdiraxmaan Tubay hadduu dhintay, Aliyow Marguus dhintay, Xildhibaan Abshakuur dhintay, yacni muxuu ahaa raggii ragga mar hadday tageen yaa u haray waay? Maxamed muxuu Maxamed Abuukarkan, Maxamed Abuukar oo indhergarad ah oo runtii asagana mar walba ku agdhowaan jiray Malaag Mukhtaar, yah, wax ka soo qaatay, wax ka soo akhristay, Allah u naxariistay, kiibaa haray. Kiina jaa ayagii baa dagaal kula jira macnaa. Halkaana Laysaan ninkaasaa u haray, Maxamed Abuukar baa u haray. Khalaas, waa ninkii Lafta Gareen wax walba u ballan qaaday, ka diiday. Wuxuu yidhi aniga Lafta Gareenow deegaankaygii iyo dadkaygii ma iibsanaayo buu yidhi macnaa. Ya Maxamed Abuukar, Maxaa Abuukar jeceel gaar ani aan u qabo ma lahan. Waa isdagaalanay asiga eeraboorka Aadan Adda gudihiisii baan isku feeri gaarnay. Sheekh Cali, Sheekh waxaana kala qabtay ninkii la yidhaahdo Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa bartaas nagu kala qabtay ani asaga. Ya maxaa Abuukar dhacdadii Diinsor ka dhacday baan isku haysanay waagii dad toddobadiina la dili jiray. Boontii yani muxuu Diinsor intuu ku soo qaaday degmada, yani muxuu Baydhabo intuu keenay, xabsi guri meesha laga dhigay, wuxuu manaa yani muxuu ahaa meeshaasaa isku haysanay. Dagaal adag baan dhexmaray, laakiin hadda waa ka heshiinay waxaasoo dhan. Raggu waxaa waye waana isqabtaan waana heshiiyaan. Maanta marka Laysaan qadiideeda ninkaasaa u haray. Wadaad Laysaantu aad iyo aad u bumbuunin jirtayoo oo yacni hadda ka hor ani asagana dee wax weyn naga dhexeeyey oo cadow ahaayo oo nabaddiidkan ka tirsanaa oo haddana wasiir ah ee Roobow la yidhaahdo, intuu ka baxay maanta? Yaa Laysaan maanta sida loo galay Roobow wuu arkaaye, Roobow maanta xagee buu ka baxay? Yaa tafsiir habeen oo noo akhrinaya nin la yidhaahdo Sheekh Umar Faaruq, Allah u naxariista, sheekheeni weynaa ayaa qisadan waxaan soo garnay. Waxaa la soo gaaray qisadii Nabiyullaahi Khadar iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa la soo gaaray. Marka wuu nool yahay Nebi Khadar, wuu nool yahay iyo wuu dhintay wixii baa markay qisadii adiga sheekh aad buu u macneeyey. Marka wuxuu yidhi sida aan nebi ugu baahannahay maanta, Nebi Khadar hadduu nool yahay maxaa jiirijiirooyinka geliyey buu yidhi. Markaad leedihiin nin gacanta ka go'an bu waa Nabi Khadar waaye iyo mid suul go'an baa Nabi Khadar aad leedihiine, nabiga Ilaahay maxaad u yahaanaysanaysaan buu yidhi. Macnaha yaa baahida maanta nebi aan u qabno maxaa luqluqyada geliyey buu yidhi. Laysaan maanta siday garab ugu baahan tahay, Mukhtaar Robow maxaa aamusiyey? Hadduu qadiid iyo dadnimo iyo kartida wixii lagu sheegi jiray hadduu leeyahay waaya, maxaa aamusiyey? Yaa Laysaan maanta wax maa loo reebtay? Laysaan ugaaskeedii baa la dilay, haldoorkeedii ugaaskeedii baa la dilay, bulsho ugaaskeedii hoggaankeedii la dilay, wax loo reebtay hab yaraatee ma laha. Ha bulshadaas waxaa u dhiman raggeeda in la fuulo keliya, wax kaloo u dhiman hab yaraatee ma laha. Yaa marka ma damiirta kaloo uu sugaayo Roobow tolkiisa sidaan loo galay oo indhaha ka daawanaayo, haddee Roobow muxuu Roobow ku ahaa waay? Yaa maxaad ugu gurmin jirteen? Maxaa habeen iyo maalin ugu taagneedeen? Yacni maxaa maalin iyo habeen aad u difaacaysaan? Yaa inuu bulshadan wax taro, maxaa yeelay unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa xadiiskii saxiixa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey waay.